Waxaan huba inta kor waan huba kursi aan ka fadhiyana waa la ii diiday. Walaalay shaahi is yeeray. Kursigaa iga fadhiisanay dhahday.
Maqaaxi bay ahayd?
Ya.
Waa gabadhii maqaaxida?
Gabadhii maqaayada. Bakeereyna kugu keena maayo. Waa keenay, waa ka tagay, waa iiloodi, waa iiloodi iili macnaa waa Ya.
macnaha. Waa oyday.
Ha, wallaahi billaahi taala waa ooy.
Waa sidii maamaadii ahayd, nin buka boqol u tali.
Ha, nin buki boqol u tali waaya.
Irbadaas kugu jirta maxay ahayd?
Isfiilita aheeday. Ha.
Marka sidee ku ogaatay inaad qabtid marka xanuunka isfiilit?
Waxaan ku ogaaday isfiilitida may ka ogaaday waxyaalo badanoo ana ka dareemay jirta.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid eh oo ana ka dareemi may waahe hinaag.
Xanaaq.
Qofka haddii ila hadala nibarka baa hinaage, iina waa hinaag badan tahay.
Xanaaq joogto ah.
Hanaag joogto ah aan ka dareemay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan daawadayaal kusoo dhawaada martida Milga Media. Waxaa maanta marti noo ah oo stuudiyaha marti noogu ah Aadan Mursal Aadan oo ka mid ah dadka qaba xanuunka isfiilatida ama xanuunka isfiilatada oo muddo la noolaa. Aadan, marka hore kusoo dhawow Milga Media.
Isfiilitadan waxaa igu dhahday waqti ada.
Intaan ku weydiinin ka hor, horta Aadan waa kuma?
Dhalashadee waa ahaayeen waa nin reer koonfureed, laakiin u dhashtay Puntland.
Puntland intee joogtay?
Dhowr sanaan joogay, dhowr sanaan joogay, dhowr san markii joogay anoo isfiilita igu jirta iyaa irbidna isdhowi ligu dhufti, tagtarka idhahay linyaw ilaa 6 bilood jirkaada ka bahaysa bahashaan iska ilaali idaha iyo hilibkood iyo kaniinaha qaldan daawada.
Ma noo sheegi kartaa marka xilligii ugu horreysay ee xanuunkan uu kugu dhacay?
Waa ada ana sanadkan ana mashalkasa, laakiin waa ada 5 sano kuma yar.
5 sano.
Ah.
Waa gartay.
Ah.
Dhakhtarka markaa u tagto muxuu ku sheegay?
Tagtarka markii aan u tagay waxay dhahay dhiiga iga qaaday, saddex dhiiga iga qaaday, waa i baaray, waxay dhahay linyaw kaalay, udurkan maxaa u malaynaysaa? Udurkan waxaa u malaynaa barasaa u malaynaa. Ma aha baras, adoo irbid kugu jirta iyo hilib idu untay iyo kaniini daawo qaldan iska dabshiday, waxaas waa yari.
Irbadaas kugu jirta maxay ahayd?
Isfiilita aheeday. Ah.
Marka sidee ku ogaatay inaad qabtid marka xanuunka isfiilit?
Waxaan ku ogaaday isfiilitida may ka ogaaday waxyaalo badanoo ana ka dareemay jirta.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid eh oo ana ka dareemi may waahe hinaag.
Xanaaq.
Qofka haddii ila hadala nibarka baa hinaage, iina waa hinaag badan tahay.
Xanaaq joogto ah.
Hanaag joogto ah aan ka dareemay.
Marka wax ficila ma samaynaysa marka xanaaqdid?
Maya, maya, waa degaa hob hinaaga waa ka tagaa, waa iska degaa.
Xanuunkaaga marka ma mid si joogto ah kuu qabtaa mise waa mid mararka qaar ku qabta?
Maya, maya, marmaray gubanaa.
Xilliyadoo badan tahay?
Waxaa u badanay ada qoraxda kuleelka iyo qaboobki larka markii soo dhaca iyo hooga un un gala un un hoogashaha.
Waay, ma jiraan marka waxyaabo aad ka taxadirto ama iska ilaaliso?
Oo aan waxaa iska ilaalinaa laba maadaa iska ilaalinaa. Murunka kowdhe.
Muruq maxaa la?
Murun macnaa dadka oo haa.
Dadka inaad la muranto.
La muruma ma raba, waa hanaaga kow ma tahay. Tan kale labaad, tan kale labaad iina may waha iina taaday lamid tahay, iidana waxba maha.
Waayahay, bulshada kugu xeeran oo aad ku dhex jirtid xanuunkaaga sidee bay uga falceliyaan markay ku arkaan oo meelaha goobaha meheradaha isugu timaadaan?
Waxay dhaha jiraan maxaa kugu dhacay? Anna irbid igu jirto hilib idu unay, saasay dhaha jiray.
Saasaa u sheegtaa marka?
Waana waa runtaybu.
Ma jirtaa xanuunkan kugu dhacay dartiis inaad ku weyday fursado shaqo oo aad heli lahayd macnaha?
Maya, inaa hanuunka darsi ana shaqa ku waayo waa ma arkin. Hoolagay ilaalsaday iyo yaalkay ka dhaha jiri, haaskay ka dhaha jiri, hoolo waa badee dhama maka jirin.
Idee iska roogi dadka muslimka oo meesha jooga la sheekaysaday, la qosolay, la kaftamay, la baashalay, iyaguna ima fiiri jir.
Faamilkaaga sidee bay xanuunkan u arkeen?
Waxay u arkeen maanaa iyo waxba iima qobad koraan, wax iigu ii qobad koraan ma jirto, laakiin waa jirintay isfiiriti ku halaawti intaas waxaasay dhaha jireen.
Waayo, markuu xanuunku kugu kaco, nafsiyan sidee baa uga bogsataa?
Adu waa iska hogaa, waa amaamana, waa amaamana, laakiin waa gadaashan waa iska waa fiicanana.
Marka isxoqaas habeenkii miyay u badan yahay mise maalintii?
Cuncunka habeenkii iyo maalintii waa iska mid. Marmar markii soo kacaya habeenkii maalintii waa iska mid.
Waaya Aadanoo, ma jirtaa maalin aad iloobi doonin oo uu xanuunka si daran uu ku haleelay?
Aa.
Haye, iga sheekee.
Qardhaan joogi markaasito bibiya ii soo galay, bibi yaa garabkii iga soo galay. Bibigii markii ii soo galay waa un un waxaasa ii keenay. Marka ninbaa waxa isii adana tagtara u sheegay halkay saasay aray, waxba isi daawado yar masaajida isay kuwii iska marmarsiday hadan walaalo.
Waaya, sidee baad dareentaa marka aad aragto dadka kale oo si caadiya noloshooda u wata, u shaqaysanaya, caafimaad qaba, adigana aad xanuunka qabtid, dareenkaaga suu noqdaa?
Hoogaho waa isbedela. Hoogaho waa isbedela. Ha.
Sidee isku beddeshaa?
Waxaa isku bedela, waxaan Ilaah ba keenay, dadkan waa iska fiican yihiin, laakiin mar Ilaahay keenay lama diidi karo, mogtahay. Waxaan Ilaahay ba keenay, ku keenay, alxamdulilah, dadkan waa iska fiican yihiin. Mid marmar waa jirta oo waxaan huba inta kor waan huba kursi aan ka fadhiyana waa la ii diiday.
Yaa kuu diiday?
Shaahi aan abay.
Yaa kuu diiday?
Waa wadan kale ahayd, Soomaaliya le ka mid ahayd, laakiin meelahaas ay ahayd.
Xagee wey? Koonfurta?
Koonfurta maaha, meel halkaas oo arayno oo baran meel ara ma jirto.
Sanaag, Sanaag.
Sanaag ay ey.
Haye, maxaa kala kulantay? Iiga sheekee.
Waa kula kulmi, walaalay shaahi isii aray, kursigaa iga fadhiisanay dhahday.
Maqaaxi bay ahayd?
Ya.
Waa gabadhii maqaaxida?
Gabadhii muqaayada. Walaalay ana maxaa saas ii leedahay, beesan lacagdayna waa bas ma jirto, hagga iga dhaw dhagaha shamiintadas ka fadhaw hadda rab meeshaan kugu keena bakeereyna kugu keena maayo. Waa keenay, waa ka tagay, waa iiloodi, waa iiloodi iili macnaa waa Ya.
macnaha? Waa oyday?
Ha, wallaahi billaahi taala waa ooy.
Macnaha way ku takortay gabadhaas?
Waa i takoortay, ha.
Dadkii markaa meesha joogay ma ka falceliyeen?
Ha, wareedhe maxaa dhahay, waa amar Ilaahay, maxaa dhahay liam walay.
Jiraa qof aad rajaynaysa inuu ku garab istaago markuu xanuunka ku hayay oo aad u baahneed, laakiin markaad u baahneed kaa tegey?
Ha, qof aan i garab istaago oo ila sheekaysa waa.
Ku garab ku caawiya.
Ha, i awya.
Ha, laakiin laakiin markaa u baahneed kaa tegey.
Xaqiiqe qof aan i awi oo Ilaahay darsi iga awi waa u baahnay, waxna iima qaban.
Yuu ahaa?
War waa dadkaasi hagga ah.
Marka xilli may ahayd?
War waa sanadkii hadda soo dhaafay leebaheeday.
Okay. Ma tagtay dhakhtar caafimaad ama daryeel caafimaad ma heshay?
Afar jeer, shan jeeraan tagay.
Haye.
Dhiiglay iga qaadayaan, waxaa la'alay igu cunayaan, nambarkaas ku shublay ku leeyihin. Waxa iigu ii qobaday sugiya Burtulla kow baashi mayti Burtuba laba jeer, Gaalkay laba jeer, tagtarka magaarka u tagi, u tagaleeri u tagi, saabuhun iyo waxa i siiye wal misaaje misaaje, waxana iima qobana, $30na waa iguni.
Qoyskaaga marnaba ma ka heshaa garab iyo kalgacayl iyo soo dhoweyn iyo in lagu dhibriyo?
Oo howshan xaggeeda ma arkin Maxamedow, Xasanow, beenta haran waa ina adeerow, ma arkin.
Qoyskaaga?
Haa.
Maxaa kala kulantay, ma noo sheegi?
Haa, kale hindhahlay kuuga eegaya, faa'iido ma laha. Kii wax kuu tar lahayna oo hoogo kaa dhagaal ron wax kuu tar lahay waxba kuuma taray. Haa.
Sababta kugu dhiirigelinaysa xanuunka inaan la noolaato ma noo sheegi kartaa?
Hanuunkan ma noolada kor, hanuunkan ma noolada kor. Haa, waxa kale iska dhaaf, gaariga magaan raay kursiga sida manka fadhiyo. Saasay igu dure, saasay igu dure waaya.
Maxaa dhacay?
Iga fogaaneen.
Dadka?
Haa.
Waa garta.
Waa ifaana, waa ifiileya.
Safar bay soo ahayd saa ii sheegtay shalay. Safarka intaa kusoo jirtay, bulshada gaariga kula saarneed wax miyaa kala kulantay?
Ma hadda saaki raabto oo caadi.
Waa laba gabdhood yaan isgar fadhiinay, mid haggana ka fadhiyay, tartiibta ay keenay. Iga durug leey iyo waa siduu leey margin.
Ma jiraan marka waxyaabo dabiici ah oo kale oo aan dawada dhakhtarka ahayn oo isticmaashay?
Oo daawo takhtarka ahayna oo aan isticmaalaya?
Waxyaabaha dabiiciga.
Maya, maya, geeda la ii sheegay, geedkaasna anan maba aqaan, inta maka kiyaal ma aqaan. Waxaa la yidhahdaa magabaas bay iigu sheegeen.
Yaa kuu sheegay?
War kuwan baadi degaan iyo kuwa bildaamo iigu sheegeen geed baas baa la ii sheegay oo aana la iibaayo, aana sheeno.
Sida hadda wejigaa iga muuqata, madow baa saaran. Madowgaas maxaa u malaynaysaa?
Midow kasta Ilaahay saaray, wax ana kalabay ma jir maamed. Waxaa la dhahay saliidloos, ma kasay saliidloos? Saliidloosa waxaa la dhahay waa laba shay waay: too shushub agta oo dalka ahaa iyo too sajilaata oo dibidaha laga keenay. Taas iibsoo leeyahay, $5 le waay.
Yaa ku dhahaya?
Dalataasii dhahay saliidlootasa iibsaday, iyaanto iska dhadhaahi jiray, iska dhadhaahi jiray. Midmidoowku ama ii keentay laha ii wahaan midmidoowkan saas ama ay tahay lahan.
Marka waa nin buka boqol u tali.
Ya.
Waa sidii maamaadii ahayd, nin buka boqol u tali.
Ha, nin buki boqol u tali waay, ha.
Way. Dhibaatooyinka la kulanta maxaa ka mid ah?
Ma dhibaato kale ma la kulan weligay, dhibaato kale ma kulan. Hanuunka mooji, dhibaato kale weligay ma la kulan.
Maxaad uga baahan tahay dowladda ama ururada caafimaadka ama bulshada shacabka Soomaaliyeed? Maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ku codsanaa dowladda mada bannaan iyo bulshada iyo ummadda Nabi Muhammad ina ii gargaaraan, gargaar Ilaaha ba aska leh, ii gargaaraan oo caafimaad Ilaahay gacantiisa ku jira, waxa aan iska daaway inaa ka hala ii gargaaraan, Ilahay taasay igu gargaaraan, taasaan ka jeclahay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Aadan Mursal Aadan oo ka mid ah dadka la nool xanuunka isfiilatida, waxaana ku wareysanaynay stuudiyaha Milga Media. Aadan, aad baa mahadsantahay.
Insha Allah.
Adeegyada Hotel Bulshaale Garowe aad ka helayso waxaa ka mid ah jiif raaxa leh sida single room, family room oo leh mukeefyadii, nalkii hurdada, telefoonkii, biyo macaan, iyadoo hoteelka uu leeyahay riig u gaar ah kaas oo uu kaga duwan yahay hoteelada kale ee Garowe ku yaala, iyo internetkii oo free ah. Qaybta maqaaxida waxaad ka helaysaa cunto macaan oo dheeli tiran. Qaybtan waa hoolkii shirarka, iyadoo aad ku qabsan karto xafladaha, siminaarada, meherka, aroosyada iyo sidoo kale casuumaadda qaybaheeda kala duwan. Aan kuu tilmaamay, hoteelku waxa uu ku yaalaa xaafadda 1da August ama waddadii hore ee Golis ee hadda loo yaqaano Cali Hayaan. Kala xiriir wixii faahfaahin intaasi dheer telefoonada shaashadda idinkaga muuqda.